Arrinkaas reactionkii ka dhashay waxay noqotay in warqad la soo saaro. Warqadaas oo aanan waxba ka ogeyn, lagala tashan, wax allaale waxaan ka ogaa jirin la soo saaro. IPU da administrationkana soo wacdo, warqad baa kaa timi. Warqadii waxay noqotay warqad markii la weydiiyey, "Miyaad tanaasushay?" "Maya," baan iri. Baarlamaankaagii speakerkii ama guddoomiyihii baa soo diray baa la yiri. Ama waxba kama ogeyn baa iri. Sidaa daraaddeed ma aan tanaasulin, sababtoo ah qofka tanaasulaya waa inuu ogyahay sabab u tanaasulaya. Marka anigu waxaan diidaya inaan noqdo qof daciif ah oo go-aankeedii ka laabanaysa. Ma rab inaan saa u muuqdo. Waxaan diidaya inaan hanjabiyo boqolaalka Soomaaliyeed ee yaryar ama da' kasta leh isu soo diyaarinaya inay magaca Soomaaliya ku tartamaan. Waayo, dadka qofka waxaa ugu muhiimsan hanka. Hadduu qofku hanjabo, wax ka xun ma jirto. Hanjabidana waxaa ugu wanaagsan qofka go-aanka leh. Go-aan qaadashaduna waa wax Ilaahay dadka uu ku arsaaqo. Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baa igu arsaaqay inaan go-aankayga ku adkaystay, wixii aan kala kulmayana aan qadar Alla tahay. Kadib waxaa dhacday inaan saa ka tagnay. Waxa weye 48 saacadood warqadii, dabcan saddexda dumar ee kale waa qof dad kula tartamaya, waa inay cadaawad kuu muujiyaan. Warqadihii la fidiyey, meel walba la fidiyey. Bas waxaa laygu yidhi, "Adiga Marwo ahaan, haddii sanduuqu Marwo ahaan lahaa, maxaan kura, codka waa lagu siin lahaa, laakiin sanduuqaasi waa Soomaaliya. Maadaama ay Soomaaliya ka tanaasushay, sidaa daraaddeed waa naga raali ahaanaysaa. Codadkayagii waa kuwa waxay ku biireen qolada hadda la wareegtay, guusha heshay ama saa u qaadatay. Codadkaygii halkaasay aadeen." Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, anagu maanaan guuldaraysan, qadar Allaa dhacay. Gartayda iyo hawshan iyo dhibaatada dhacday, baarlamaankii Soomaaliya ee shalay isoo sharfay maantana ii taagan baan ula noqonayaa. Intaa ka badan warbixin kale ma bixin karayo. Intaasaan hadda idiin haya. Waxaa aada iigu weyn taageeradiinii, wanaagiinii. Ogaada, walaashiin lagama guuleysan, abadan laygama guuleysan, laakiin dhabar jabkaas waxaan ula noqonayaa baarlamaanka. Jawaabna insha Allah waqtigeedaa la gaari doonaa. Waa mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada ah, suldaanka beelaha Daarood, ahna guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan maanta fartiin adag u dirahayaa beelaha Daarood meel kastooy joogaan, dhaqankooda, siyaasiyiintooda, dhallinyaradooda, ururada haweenka, ganacsatada, inta xilqabtoo dhan. Waxaan kala hadlahayaa gabadha la yidhaahda Marwo Bashiir oo xildhibaanka u tartamaysa guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, baresidentaha, madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Qabka iyo hanka intaa lee gabadha leh oo idinka dhalatay, oo Daarood Ismaaciil ka dhalatay, oo la ximiyey. Eeg adeeg dowlad xin ku dhisan waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliyeed oo ka masayrtay gabadhaas u tartamaysa baresidentaha baarlamaanka caalamka adduunka adduunyada. See gabadhaas hankaa ugu tartantay kuwa ka masayraya? Waxayna garanin gabadhu inay Soomaali tahay, inay u hiiliyaan Soomaalinimada, ugu hiiliyaan ku faanaan bay dadnimo tahay, ee xaq tahay, ragnimo tahay. Ma garan, mana fahmin, mana fahmi doonaan. Waa xukun dhowaan araga oo masayr ka samaysan oo aad iyo aad u liita. Waa ku cambaaraynayaa, waana ku ceebaynayaa kuwa ka masayray gabadhaas oo yidhi gabadhaa ma tartami karto, oo aan meediya ka dhegaysanayno. Waa nasiib darro. Marwo Bashiir waxaan leeyahay, Marwoy, waan kuu hambalyaynayaa. Anigu suldaankaagii baanahay, suldaankii Daarood baanahay, gabadhaydii baa tahay. Gurigaad ka dhalatay oo jifadaadaha baahanka iyo qabkale, boqorkii Daarood, boqorkii Soomaaliyeed, Soomaaliya markaan dowlad jirin nimankii samada Soomaaliya xukumi jiray baad ka dhalatay. Uma baahnid cid ku taageerto oo gurigaaga ka horeysa aan ahayn caalamka. Caalamka ka sokeeya inay ku taageeraan maahan. Adna ha u fakerin sidaas. Waa kuu ducaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Wax alaala waxaad u baahan tahayna midiga bidixba anaa saaga kaala taagan. Daaroodna waa la hadlaya. Eega hadeeg Daarood, dalku waa 18 gobol oo 19, 18-ka gobol sagaal Daarood baa degan. Waa Bari iyo Nugaal iyo Sool.
Sanaag iyo Mudug iyo waqooyiga Galguduud, qaybta waqooyiga Bakool, Gedo, Bu'aale iyo Jubbaland, Jubbada Hoose. Sagaalkaasaa Daaroo degan yahay. Waxaa dulceegaaga oo dusha ka fiirsanaya dowladda Etoobiya Kilishanaad oo Daarooda iyo NFD oo Daarooda Kenya. Intaa gurigaa ka degan baad ka dhalatay. Siyaasadda caalamka oo dhan eegay hadeeg, baarlamaanka Maraykanka gabar Daaroodaa kugu jidha baa ku jidha. Baarlamaanka Yurubna waxaa ku jira gabar Daarooda. Maxkamadda adduunka Heegna waxaa guddoomiya waa nin Daarooda. Guriga intaa leegoos ninkii Ciise markuu hadla lahaa Daaroodku waa Soomaaliya, cusbadii Soomaaliya weeye, waa runtiisa. Waxaa nasiib wanaaga kuma faano waxa Ilaahay nasiib faan iyo ummadda ha lagu faano oo madaxa lama yidhaaho. Intaa ummadda degan oo intaa baaxad leeg oo caalamka saas ka ah, haddaan Daarood nahay, waxaan ku waaninaa inaysan ummadda u faanin. Ha u faanin, Ilaahay baa faanle bes jooga. Gabadhan waa in la taageeraa, midig iyo bidix baa laga taageeraa. Wax allaala waxay u baahan tahay, hadday dhaqaalo u baahan tahay, hadday u baahan tahay adduunyada iyo siyaasad, wax allaala waa in moral la geey gabadha, moral la siiya oo loo hiliya oo loo ku istaaga. Maantay waa inay ku soo baxdaa Marwo Bashiir guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, waa inay hankeeda ku soo baxdaa. Waxaan la hadlayaa Xasan Gacali, Injineer Xasan Gacali, aad iyo aad baa u mahadsan tahay maadaama aad gacan siinaysid gabadhaas. Anigana adeerkaa baan ahay, gabadhaasaan kugu ogahay, nin injineer aqoon-yahan aad 18 luqa ku hadla ayaa tahay. Gacan sii gabadhaas. Ma haddaad gacan siiso, bini aadan kale ooma baahna. Wax allaala wixii dhaqaalo iyo facilityna annagana soo weydiiyey, annagaa midiga bixba kala taagan, miyi iyo magaalo, Daarood Ismaaciil meelu degaba. Saasaan idin sheegayaa. Ku noqon noqon maayo ceebta maanta Soomaaliya ku dhacday, gabadha yarta oo hankeeda iyo qabkeeda guddoomiyaha baarlamaanka caalamka isu sharaxday in la ximiyo yaa libayna ka jooga dukaamaan ku leenahay meesha la dowladdii tumayahay dukaamada ku lahaye oo gabadha kale la ka tartamaysay Suudaan. War Suudaan waa dowlad Afrikaan, annagu dowlad Afrikaan. Maxaa dukaamada iyo ganacsiga iyo isku xigay gabadha tartankeeda? Nasiib darrada, aqoon darrada keenaysa. Ninka Soomaaliya oo dhan madax looga dhigay, Soomaaliya inuu hogaamiye laga rabo oo saa wuxuu intamaya muxuu yahay? Waxba ka sheekeyn, waxba kuwa ka hadli mayno. Waa nasiibkoodaa geeyey Soomaaliya. Nasiib darradaasaa ku dhacday xagga baarlamaanka iyo xagga hoggaanka siyaasadda labadaba. Waxaan leeyahay gabadhaas yarta oon suldaanka waay oo hankaas iyo qabkaas leh. Waxaan hadalka ku xidhayaa qodobka labaad. Saaka adeer macaan, dhagaha furo, waa kugu ducaynhayaa, aad iyo aad baan kugu ducaynhayaa. Ilaahay baan kugu baryayaa hankaaga Ilaahay kuu guuleeyo, inaad guulaysato. Waxaan kuugu ducaynayaa 99-ka magacoo Ilaahay baan kugu ducaynayaa. Wallaahu asmaa alxusnaa fadcuhu bihaa. Ilaahay ugu baryo, waan ka aqbalaya. Saaka ku baryaynaa in Ilaahay ku aqbalo ood guddoomiye baarlamaanka noqoto. Sabuur 99-ka magacoo Ilahay baan kuugu baryaynaa Ilaahay inuu kuu guuleeyo, abshirtana ku waafajiyo, caalamkoo dhanna madaxweyniisa kaa dhigo. Soo dhawow. Walaa aladi laa ilaaha illaa huwa الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري يا مسور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابل يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مغيث يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محسن يا مبدو يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا سمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا ولي يا متعال يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقصود يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Marwo Bashiir, madaxweynihii baarlamaanka adduunka baan kuugu ducaynaa ismaada Ilaahay falligeeda. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu ku aqbal. Waxaan ku leeyahay qalbiga iyo niyaddaada Ismaada Ilaahay baan qoorta kuu gelinay oo kugu ducaynay. Qabso, suldaankaagii baanahay, adeerkaana waanahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, adduunka bini aadan u baahan maysa naag Daaro Ismaaciil aad tahay oo landheera ah oo dowladaha Daaro Ismaaciil eeg. Hadeeg Puntland waa Daarood, Khaatumo, Jubbaland, saddexda maamul goboleed, dulceegaag waxaa ah Kilishanaad iyo NFD, intaa dowlad dariska iyo dowladda Soomaaliya, 19, 18-ka gobol oo dalka sagaal baa Daarood. Saw baan ka dhahay lagu hanjabi karaa bini aadan? No way. Iyagaa ka hogaanka madaxweynuhu baarlamaanka caalamka fartaan kaa saaray. Qabso kuleg Xasan Gacaliye, guddoonsii walaasha, waana ku hambalyanaya inaad u kaameyganayso, gacanta ku hayso, wayna guulaysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.